Way baana si rasmi aan surnaa isgoyska Dabka, waliba meelan iyo markaasi si eedan turun shacab eedan tiro badan, iyadoo iyo wadada iyo markaasi indegaas dhinacaas iyo Bakaaraha, gaar ahaan higta guriga markaasi isu shalay weerarka isu kudhiyi ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo markaasi eta wadadaas toy hirin, iyadoona shacabweynaha iyo markaasi si eedan iyo indhoon ku wada hayaan xaaladda meelun ku teegan. Askar eedan tiro badan iyo waliba baabayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba markaasi surunyiina agagaarka wadooyinkan, iyadoona markaasi si rasmi ah wadada galaase guriga ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si rasmi ah hirinta habahato. Waliba markaasi wararkii hore in sheegeen markaas dagaalku unsurogsidii haddase wal xabadda la dhegahay oo rasmi ah ma jiraan. Walibase iyo markaasi ataa xaaladda to hadda degan, iyadana guud ahaan socodka magaalada Muqdisho ee kooydan dara wartalka laadaya ka soo isgoyska Dabka, iyadana markaasi ka tabi doonta tallaabo kastoo meelun ku dhiida.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.